Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa waa Fatuush channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa unemploymentiga inaan ka hadalno, plus up moneygii 2020 tax. Howlo badan ayaa noo saaran miiska. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh channelka, asxaabtaada la share garee, gambaleelka furo. Maalmahan waxaan arkaa notificationka inaysan badanaa shaqeynayn oo dadka qaarkiisa aysan u dhacayn, aysan arkayna cajaladayda ama ay late arkeen. Marka make sure inuu kuu furan yahay gambaleelka oo aadan miss garayna cajaladahayde. Soona dhawaada, waad mahadsantihiin asxaabtayda saa markasta ii taageertiin, saa channelkayga ugu xiran tihiin. Yes, insha Allah commentigana dee fikradaada iyo wixii aad waxaynaysay noogu soo waxe. Haddaba unemploymentiga aanu gudubno. Unemploymentiga saa ogtihiin waa laskaga daba imaaday. Stateyo badan oo badan oo badan oo badan baa jaraya. Horta good thing, qofba meel ba wax ka fiiriyaa. Markii unemploymentiga dhinac si loo fiiriyo, dee waxay ku tusaysaa marka unemploymentiga laga daba dhigo in wadankii uu soo noqonayo, coronavirus uu baxayo insha Allah, oo rajo fiican bay waxaynaysaa, oo dee tallaalkii iyo waxyaabaha la qaadanayo wax fiican bay waxaynayaan, oo that's why dadka loo leeyahay shaqooyinka lagu noqdo, oo meel kastoo loo furahayaa, oo shaqooyinkii yani stateyadii le go back to work. Yani waxay ku tusaysaa inuusan coronaha uusan sidii waagi ahayn scaryga ahaa sanad hadda ka hor iyo sanad iyo something ka hor siduu ahaan jiray inuusan ahayn, oo dadkii yacni sidii normalkii dee noloshii normalkii lagu soo noqonaya. Markaa dhinacaas u fiirisid waa good. Markii dhinaca kale loo fiiriyo ah in yacni dowladda waxa ay ku approve garayso lagu siiyey, inta lagaaga daba imaado la yidhaha yaa qayb baa lagaa jarayaana, taasna waa xanuun. Marka laakiin dhinaca positiveka balan u fiirina maanta insha Allah. Sidii bay soconayaan stateyadii, way socdaan. Stateyada qaarkooda waxay soo rogayaan, saa inii sheegay, in aad shaqada ku noqotid oo maxaa la dhihi jiray, aad shaqo raadis noqotid. Qof baa xalay wuxuu i weydiinayay, "Faatuushay, haddii aan part time ku noqdo shaqo ah?" Because waxaad dareemaysaa part time qofka markuu ku noqdo isla martii lagama goynayo incomekiisa ilaa incomekiisii oo dhammaystiran uu hela moogiye. Saacado yar hadduu qaato wixii dhan lagama goynayo. Marka miyaa la iga rabaa aniguna inaan shaqo raadiyo? No. Qofka hadduu shaqada uu ku noqdo oo uu shaqeeyo part time iyo waxaa rabtiba shaqee, waxa ay ka duwan tahay adigoo shaqa la'aana, way ka duwan tahay oo already shaqo waaba heshaba, soo laguguma qasbi karo oo full time hel. Laakiin waxaa lagugu qasbaa inaad markaa shaqadii heshid aad report samaysid, aad report garaysid. Badanaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay ay miss garayaan sida wax loo report gareeyo. Sida wax loo report gareeyo waxa waaye, kaba soo qaad hadda unemployment baa qaadanaysa. Unemploymentiga markaa qaadatid ood ogaatid inaad shaqo heshay, adiga intaad baxdid wixii aa apply garaysanaysay, yacni checkgii bil kasta aad dirsanaysay, ma joojinaysid adiga. Waxaa kaliya oo samaynaysaa, markaad buuxinaysid ayaad meeshaas waxaad ku sheegaysaa, because su-aalaa la isweydiiyaa soomaa. Su-aalahaas waxaa ku sheegaya shaqada inaad ku noqotay. Shaqadii waxaa lagu weydiinaya meeqaad samaynaya, meeqaa weekgii, wixii dhanba isku dhudhufsanaya. So hadday lacagtaadi badan tahay oo dee saacado yar ahayn, markaas ayakaa la boodayo oo kaa jaraya. Laakiin adigu inaad joojisid, inaad incomekaaga dalbatid ma aha. That's not wax waaye yaa sidaadiba u dalbanaysaa. Marka su-aashaas waxaan uga jawaabaya no, adiga okay baa tahay haddaa mar kasta lacagtaadii aa qaadanaysid, aad part time aa shaqo ku noqotay, is okay, because qofkan waxaa laga yaaba qof waalid inuu yahay, uusan shaqadii ku wada noqon karin oo full time uusan wada aadi karinin. Marka that's okay. Sidoo kale bonus bay bixinayaan, oo waxaa laga yaaba marka qofka uu ku noqdo hadda, for example Arizona aan garanaa, kuwa kale may sheeginin. Arizona part time qofka hadduu shaqo ku noqdo 1000 buu leeyahay, hadduu full time ku noqdana 2000 oo bonus buu leeyahay. Bonuska ma ahan wax markaas iska soconaya, waa one time waxa waaye oo yacni markaas baa lagu siinayaa haddii Ilaahay idmo. Marka saas ogaada, hadda weli 24 bay maraysaa. Requirementigii waa lasoo waxeeyey oo ahayd inuu qofka awal hore waa la joojiyey markii coronaha uu bilowday, ee ah inaad shaqada raadisid, active tahay, week kasta aad sheegtid oo soo cadaysid meeshii aad yacni shaqooyinka ka raadisay, kambaniyadii aad wacday, wixii dhan inaad sheegtid. Ma fahmaysaa? So kaasna wuu soo waxay hala iska dhib. Dad waxaan arkaa intay message iyo duwan dhahay, "Faatuushe, shaqadaydii baa warqad loo dirayaa, warqadka keen baa la yiri, miyaa unemploymentiga layga goosanaya?" Yes, stepka lagu goosan lahaa waay. Haddii inta shaqadaadii iskuulka iyadoo gobolkaas uusan ka xirnay, iskuulkii la furan yahay, aad sheegtid inaad shaqadaadii ay available ku tahay, wax kale aada sheegin kaa celinayo, Waxa waaye miiskaad saaranta, waxa waa la goosanaa waay. Laakiin haddii inta lagu dhahay shaqadaadi warqad ka keen, intaad unemploymentiga la hadashay aad tirahdid, "Aniga ilmaha guriga ii jooga, day care," wax sheegatid, waa lagaa aqbalaya oo wayba ku jirta excuseka ay dadku shaqada ugu noqonayna. Marka way kuu daynayaan because way ka mid tahay qofka hadduusan day care haysanin because of pandemicga dartiisa, dee xagga miyuu ilmaha dhulka ku daadina? Waa maya. Haddii iskuulka guriga lagu dhiganayo, ayadana sidoo kale waa maya. Miyuu aadi karaa shaqo? So excuseyaas dhan waa lagu dhegaysanaya. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray plus up moneygii. Taasna waa nagu jirta mawduuca plus up moneyga. You don't have to inaan dad waxaan arkaya message iyo dirafaatuushay, waxaa laga yaabaa inaysan la socon, hore noola socon. Plus up moneyga waxba inaad samaysid ma ahan. Xageen ka doontaa, xageen ka raadiyaa baa dhacday. Marka plus up moneyga waxba ma raadinaysid. Waxa waaye haddii intaad ku jirtid dadka plus up moneyga xaqa u leh, ayadaa iska kaa imaanaysa. Maxaad ugu jiri kartaa? Waa haddii inta 10,200 aada ka faa'iidaysan oor cunug uu kuu dhashay, maxaa la dhihi jiray, 2020, cunugaasna aad dib uga dartay oo markii laguu soo diraya third stimulus check laguu fiiriyo 2019, iyo qofkii 2019, 2009-kii markuu loo fiiriyey incomekiisu aad u fara badnaa een stimulus hegin, laakiin markii la gaaray 2020 ayaa waxaa tax returnkiisii la process gareeyey, ayaa laga ogolaaday oo la ogaaday inuu incomekiisii isdhimay. So asagana muxuu leeyahay? Stimulus checkadiisii buu leeyahay because xaq buu u yeeshay. So marka waalid waxaa arkaysaa ku dhahaya, "Tax returnkayga lama process gareyn, plus up money raadinaya." Ma raadin karti because waxaaban la process garaynin 2020 taxigaaga. So waxay ku xiran tahay 2020 taxigaaga in la process gareeyo. Nothing adiga aad sameynaysa male. Marka ay soo dhameeyaan, haddii lacag aad ku leedahay ayaka aad ku leedahay, ayaka kuu soo dirayaan. Haddii ayaka lacag ay kugu lahaayeena, taas baa lagaaga soo burburinaya oo lagaaga soo waxaynaya haddii Ilaahay idmo. Nothing aa waxaynaysiin male. Sidoo kale 2020 tax return dad baa jira aysan weli usoo dhicinin, oo dad baa jira warqado loo soo dirayo. Warqado waxay dhaheen iska keen imaanaya iyadoo noo uu soo dhicin. Waxaa ina ogeysiinayaa, hadda badanaa xafiisyada waa lagu soo noqonayaa. Qofkii ka shakisan ama aan fiirsan karinin taxigiisu meeshuu maraya, haddii wax iska kaa bedeleen waayo oo aad leedahay waxaasa ku haysa, because haddii bangigaaga ama wax akoonkaaga iska kaa bedelay, waxaa laga yaabaa IRS hadda kadib inay kuusoo issue garayso, kuusoo dirayso check. Marka ayaka laakiin waa la xiriiri kartaa oo meeshaada appointment ka dhigan karta. Qofkii kaa qabta waxaa laga yaabaa inuu markaa u sheegtay problemkii dhibka jira, inuu markaas ballan kuu sameeyo oo aad officekii meeshaada ku yaalay aad booqatid oo aad saas dee nafta kusoo basasabtid. Haddii kalena markaad ka fiiriso online kana ay ku dhahayso processing, marka hadday ku dhahayso waxba qaldaneen oo aadna waxna isku ogeyn, that is okay. Ayadana waa caadi. Just waraqadaha guryaha in kugu imaana iska fiiriya inaa wax layn ka rabiyo in kale. Taas baan uga baxaynaa insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waa Faatuush Family oo jecel dee communitygeeda inay waxyaabaha socda la wadaagto haddii Ilaahay idmo. Marka subscribe saar, gambaleelka furo, dee asxaabtaadana na share garee, dee nala si ay noola joogaan ayakana noogu soo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.